Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkaan idinkula wadaagna warbixinada xasaasiga ah iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey dunida. Barnaamijka waxaan ku eegi doonnaa maxay tahay sababta ka dambaysa dhibaatadii ka dhacday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa nagala qayb qaadan doono siyaasi Mooga oo ku sugan Somaliland. Ku soo dhowaada mar kale iyo Raadka Dhacdooyinka. Haddaba waxaa si toos ah qadka taleefanka ugu jiro siyaasi Mooga Xasan oo su'aale aan ka weydiin doonno musiibadii ku habsatay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa iyo sababtii ka dambaysay. Mudana, ku soo dhowow barnaamijka Raadka Dhacdooyinka.
Aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Master Gaarane. Waxaan aad iyo aada uga xumahay oon la tiiraanyoonayaa walaalahayga reer Hargeysa ee dhibaatada iyo masiibada ku dhacday oo suuqii weynaa ee magaranaysa ugu weynaa Somaliland amba ugu weynaa magaalada Hargeysa uu dabqasaday ee Waaheen. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leeyahay Ilaahay Cawad khayr qaba hayniigu bedelo walaalahayga. Waan ila qaybsanaynaa tiiraanyada. Aada iyo aad baan uga xunnahay habeenkii uu dabkaasi qabsaday. Shucuurtayada lama qiyaasi karo. Aada iyo aad baan u warwarsanayn, ilaa hadda waan warwarsanahay, laakiin waxa weeye waa qadar, ku samra baan leenahay shacabka reer Hargeysa, weliba gaar ahaan dadkii ay sida gaarka dhibaatadu u saamaysay. Aada iyo aad baan uga tacsadaynayaa. Waxaanan la garab taaganahay tiiraanyo iyo hiil iyo hoobale. Waxaan anaguna u diyaar garoobeynaa dhalinyar ahaan inaan ka qayb qaadano wixii gurmada ee nagaga halkaa nagaga soo foodleh. Aada iyo aad baan uga xunnahay. Waxaanan leeyahay shacabka reer Hargeysa, Hargeysay hadheelihiin baan ku leeyahay, Hargeysaay hadheelihiin. Hargeysa way dhismi doontaa. Waxa dhacday burbur ka weyn baa soo maray dagaaladii sokeeye, wayna ka soo kobatay. Waxaan leeyahay aada iyo aad baan inigu tiiraaninayaa. Waxaan leeyahayna arrintaasi waa qadare, qadarka qaata.
Siyaasi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dabkan maxaad u malaynaysaa inuu ka kacay? Dad badan ayaa isweydiinaya ujeedka ka dambeeya dabkan.
Wallaahi saaxiib Gaaran, haddaan kaaga jawaabo, dabka waxaa dhaliyey leydh ay lahayd shirkadda Sunpower ayuu dab ka kacay. Dabka oo la dhayrsaday oo la moodayay dab yar, markii dambena wuu weynaaday, wuxuu ku fiday, ma garanaysaa, meeradihii ku xigay oo dhan buu si degdeg continue u gaadhay. Dabkan weliba waxa weeyaan mucjisu ahaa walaal, waa min aayaatihi weeyaan. Arrintani waa arrin, ma garanaysaa, dabiici oo Ilaahay dabiiciya oo masiibo dabiiciya ahayd. Waxaa dabkii markiiba uu iskaga gudbayey. Awal dabku labada gurye isku dhegsan ayuu u gudbi jiray, sidaan u naqaano dabku markuu ka kaco, laakiin iminka dhibta waxyaabaha lagu arkay calaamadaha mucjisada, laba guri oo ma garanaysa aan isku dhoweyn ayuu dabku mar qura u gudbayey. Taasina waa waxyaabaha aada iyo aada bulshada ula yaaban tahay ilaa hadda la isweydiinayo. Ummadiina waxaa dhacday debdemiskii baa soo gaadhay. Dabkana dee mucjisu ahaayo, meeshii la damiyaaba dib ayay usoo horeysay. Arrintaasi waxaa ka dambeeyey leydhkaa oo markii dambena sii ballaadhay. Dee waxaan leeyahayna insha Allah waxaa kulley ay noqon doontaa wax laga soo kabanayo. Dee waxaanan u sheegayaa bulshooyinta leydhka ee ma garanaysaa isticmaasha ee meelaha uu ka dhalanayo ee xadhkuhu isdulmarsan yihiin in xadhkaha la faalaliyo oona la ilaaliyo safetygooga, oona wixii maanta dhacay wax laga barto. Bulshada reer Somalilandna inay wax ka bartaan ayaan rajeynayaa. Guul baan u rajeynayaa iyo inay isdhiibin iyo inay wax wada qabsadaan. Madaxda dee amarkay usoo jeedinayaan iyo maayirkaba inay amarkooga qaataan ayaan u rajeynayaa.
Siyaasi Mooga Wacays, maxaad bulsho weynta reer Hargeysa ugu baaqaysaa ama aad kula talin lahayd?
Gaarane, aada iyo aad baan u mahadsan tahay. Waxaan shacabka reer Somaliland, gaar ahaan reer Hargeysa, waxaan tala ahaan u jeedin lahaa waxa weeye masiibooyinkan soo noqnoqonaya. Waxaan odhan lahaa inaan loo diyaar garoobo oo la sameeyo prevention is better than cure, xanuunka daaweyntiisa kahortaga ka wanaagsan. Waxaan leeyahay.
Marka dabka ka hor in aan bulshada u diyaargarowdo wixii soo socda, ayna iska ilaaliyaan wadooyinkan ay magaranaysa ay degayaan isku raranta ah ee meel laga mara a laleeyahay, meel looga gurmadana aan ilaa hadda aan lahayn. Waxa weeyaan iminka Maayir Moogo oo kale wuxuu maanta 4 cisho ka hor dabka ka hor wuxuu kula taliyey shacabka suuqa Waaheen inay kala durkaan, in ay u baneeyaan wadooyinka, inay wado dhex marta oo suuqa dhex marta si loogu soo gurmado ay sameeyaan. Dadkii ayaa iska indhatiray, taas ayaa keentay dhibta. Markii dambena way qirteen. Waxaan leeyahay oon la wadaagayaa in wixii safety inay ku dadaalaan wixii dantooda ah. Masiibadaasoo dhan may dhacdeen in hadday isdiyaarin lahaayeen oy madaxda amba maqli lahaayeen. Bulshadu waxa weeyaan amba waa inaad tashataa, amba waa in lagu taliyaa. Waxaan leeyahay talada maayirka iyo xukuumadda inaad qaadataan.
Mudane, su-aasha ugu dambaysay aan ku weydiinayo waxa weeye, sideed u aragtaa deeqda lacageed ay Soomaaliya ka sii daysay xayiraadda, taasoo bulshada dareen kala duwan kaga falcelisay?
Horta waxaan odhan lahaa deeqda ay Soomaaliya inoogu deeqday ee laga falcelinayo ee bulshada qaar ay leeyihiin way siyaasadaysan tahay, waxaan uga baahanahay ma jirto. Reer Soomaaliya shaqo iskuma lihin, shaqo waa la isku leeyahay. Marka iyagu dhibta ay ku dhacdayba waa nagii u gurmanay. Dadka siyaasadaynaya ee le ma garanaysaa dan siyaasadeed ayay reer Soomaaliya wataan, waxaasi waxba kama jiraan. Waa bili-aatinimo, waa walaalnimo, waa soomaalinimo. Nin walba ninka kale wuu damqanayaa sidii aad iyagaba inaku ugu damqanay markii abaaraho. Dadka waxaan ugu baaqayaa ee siyaasadaynaya ee ma garanaysaa xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta inay sawir ku gasho ugu tala gashay, waxaasi waxa weeyaan wax qabta maaha. Inaa bulshada iyo maanta lama taagno maanta xilligii siyaasad laga sheekeyn lahaa. Maanta waxaa laga sheekeynaya waa xilligii wax la wada qabsanayey ee la isku duubnaanayay. Maanta in aniguna waxaan jecelahay in wafdiga uu shalay toole codsiga soo gudbiyey in ma garanaysaa laga aqbalo, uu madaxweynuhu ka aqbalo, uu idhaahdo soo gala, maadaama 2 cisho ayay joogayaan say sheegeen. Deeqda ay wadaan bay keenayaan, dareenka walaatinimada wayna la qaybsanayaan, inay meeshii isdub taagaanna way rabaan iyo siday wax u dhaceen. Taas unbay leeyihiin, wax kaloo ka jiraa ma jiro. Arrintaas sidaasaan kaga bixi lahaa.